Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysu ku dhacay.
Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu duray sheekh la yidhaahdo Cabdixay oo isagu inta badan Somaliland ku taagan. Waxa uu sheegay in af af loo waayey uu allagoo yahay, balse sheekhaasi uu meel saari doono.
Waxaan arkaya nin la yidhahdo Cabdilxayi, waxa Cabdilxayi baa la yidhahda baan filayaa, oo habaaraya Somaliland ba inkaar Ilaahay idinku rido. Yani waxay yidhahdeen hana la ictiraafo, Falastiinta hanaloo soo raro. Haddii la weydiiyo xaggee ku yidhaahdeen, ma sheegi karayo. Marka waxaan leeyahay wadaadkaas iyo kuwa lamidka ah, war Ilahay intaad ka baqataan subxaana wa tacaala, ummaddan waa muslimiin, islaamnimada ugama dhowidin, ugama faham badnidin, culimay leeyihiin, ma acyaan iyo waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Wixii qaldan culimo dhex haddii dhexdooda ay ka dhacdo arka soo joogto oo idinka fara dhuuban baa jirta. Yacni inta aad kilo iyo intaasoo kilomitr iyo intaasoo mayl waxaanad ogin aad ka soo sheegayso, dee waxa weeye Ilahayna wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa kugu ceeb, aakhirana waa kugu yani ciribxumo wey. Waxaanu garanaynaa hadda ka hor markii MOU-ga Somaliland ay la gashay Etoobiya, wadaad oo dhan baa qayliyey, wadaad oo dhan meelu joogo uu qayliyey. Qaarkood jihaad in laynagu qaado ayay fatwoodeen, way duubantoo miidiyahay ku jirtaa. Qaar aan waddankoodaba tegi karin intay waddan islaam ka yaaceen waddamo gaalo u qaxay ay oo waddankoodii islaamka ahaa ee aadaanka ay ka maqlayeen ee shacairtii halkudhega diiniga lagu oogayey uga tegay arrin siyaasadeed ayaa dal iyo dad tashaday oo aan iyaga waxba ka weydiinayn, waxna aanay ka bedeli karayn. Yani waxa weye markaasi runtii
Waxaa kii reer Jabuuti baa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Bashiir. Marka qofka Ilahay subxana wataala inuu ka baqo ayaa waajib. Horta qofka muslimka ah si guud waxa waajib ugu ah inaanu waxaanu hubin aanu gudbin, inuu xaqaa'iq. Qofka muslimkii waa saadiq. Nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inuu runta ku dadaalo, inuu runsheeg noqdo, ilaa Ilahay agtiisa markaa runsheeg looga qoro. Muuminku waa saadiq. Sideeda muuminku xaqaa'iqda kama been sheego. Culimmaduna way uga sii mudan yihiin, maadaama ay xamalatu diin yihiin, inay waxay ku hadlayaan ay iska hubiyaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad u faafay. Waxaan xasuustaa, Axmedow, anoo Maka jooga, hadda dadkii cumrada u baxay baan ka mid ahaa. Ramadaankii baan taxi ka soo raacay meel xaramka u dhow, markaasaa meel kalaan tegey. Ninkii tagsiilaha markii aan iswaraysanay wuxuu igu yidhi, ma waxaad tihiin dadka yidhi Falastiiniyiintu hanaloo soo hanoo yimaadaan, ictiraafna hana loogu bedelo? Ninkii waxaan ka dhadhicin kari waayey warkaas waa bogorbagando, meel laga yidhi dowlad iyo shicib cid tidhi toona ma jirto. Markaas maa waxa tiraa been fakatay runimo gaadho. Dee dadkaas waa dad iska caamaa, baa laga yaabaa wararkaya waxaa dhegeysanay, laakiin qofka isagoo culimo ah mimbarka intuu istaago waxaa mimbarka ka sheegaya aan xaqiiqad ahayn. Dee Somaliland waa halkaynu joognaa, Axmedow, caasimadeedii baynu joognaa. Adna waad joogtaa, adna waan joogaa, dad badan oo kale way joogaan, in badan ayna daawanaysaana way joogaan, in badan ayna daawanaysoon joogina waa u xoogaan. Dee meel ay ka tidhi anu ma ogi, dowladdu ay ku tidhi hanaloo keeno Falastiiniinta, ictiraafna la siiyo, shicibkuna meel ay ku yidhaahdeen maynaan arag. Marka waa been runtii in dee dadka wadaadada ah ee culimmada ahina inay maaragtay warar aan sugnayn inay ummad dhan iyo bulsho dhan ay ku markaa qadfiyaan ama waxa weeye marka ay ku ganaanna waa waxaan sax ahayn.